Shalay meeshuu caloosha ku gala waa arkayseen, meesha isbitaalka lagula gala waa arkayseen, umusha in lala gala waa arkayseen, 30 maalin oo fasax in loo soo qaato waa arkayseen. Indhihiina macalinkay ahaayeen. Markuu caytamay uu wax inkiray kadib intuu soo fadhiistay, "Cunugayga anaa dhalay, xanaaqa iga keena, waa qaldanay," bararaq inuu dhahay waa arkayseen. Aniga interest kuma ihi, mana rabo. Hataa hadduu dhaho anaa dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana rabin. Mafahmoosa? Dadka oo u maleeyo inay sataa, aniga diyaar uma ihi. Hadduu hadda dhaho iyo hadduu beri dhaho iyo hadduu ku ooyo iyo hadduu futakadoomo calaacalane, diyaar uma ihi, mana rababa aniga inuu ninkaas soo sheegto dhanaanba diidanahay. Ma fahan? Adinkaan iisoo hara, adinka wax kastoo ogtihiin. Dadkiina inta xunoo xarash xarashka iyahaa iyo inta sharmuutooyinka iyo inta qalbadu jabantaha iyo inta ilmaha inay iska cacaayaan jecel iyo I don't care. Laakiin Soomaali wax kasta meeshay ka bilowdeen iyo meeshay ku dhammaadeen waa arkayseen. Guurkeenna waa arkayseen, maalintaa is guursanay, uurka caloosha cunuga markuu galo waa arkayseen, marka aan mataqaa isbitaalka liila galaya waa arkayseen, marka umusha liila galaya waa arkayseen, wax walba waa arkayseen. Markuu caytamay uu qaracda keena kadib inuu soo calaacala waa arkayseen, oo Hawiye oo dhan raalli gelinayo waa arkayseen. Soo marka aniga qoraaladiina markaan fiiriyey, xumaan idinkama ahan, laakiin dad waxaa laga yaabaa gadaal wax ka arkay oon ogeyn waxyaabaha qaar oo u maleeyo bis aa laga yaabaa. Ani marka hadduu hadda odagaas uu kitaab jaamaca soo qaato, uu Soomaali isku keeno, hadduu hadlo iyo hadduusan hadlin, aniga asaga dantiisa wixii uu ah asay u taal, laakiin aniga diyaar uma ihi, raallina kamaba ihiba inuu isoo sheegto. Ma fahmi? Raalli kamaba ihibo inuu odaga noocaasa aniga isoo sheegto. Hadda wuxuu aaminsanahay mataqaa inuu waxba naga dhexeynin, aniga asaga aaminsanahay waxba inuu naga dhexeynin. Mami hadda marka inuu isoo sheegto, lug ila soo galo, maba rabibo. Already cunugeygana magaca waa ka badashtay, magaca cunugeyga abtiriskiisa xataa ilmahaygu ku abtiris noqonaa waa badashtaba reedan. Ma fahmi? Marka maxaa danoo iiga xayiran? Aniga Yurubaan ku nool. Fiir gabadhaas miskiinta, waxay ku nooleeda Africa, Africa oo dulmi miirana. Ani maanta cid i dulmi karta male. Naag af dheer oo dadka kab afka ka geliso oo nimanka xaniyaha sas uga listo aan ahaa. Qofka afka la soo galo cunugeyga iyo nafteyda naag ka difaaci karto oo kibraaniya oo dadka inta ka gashaan ahay. Waxaa kuusii dheer, Yurubaan ku nool cunugeyga calan dowlad qani ah, khani ah, qiimo badan buu hoos joogaa. 20 jir ka adag birna way u shaqaysataa. 6 in the morning, 6 waxay tahay 4:30 habeennimaa u kacaa cunugeygu suu u noolaado. Dowlad ceer ugama qaato, fahmi? Ceer ugama qaato dowlad. Marka naag wadan hormarta joogto oo maanta haddaan shaqeeyo iyo haddaana shaqeynba cunugeyga nool yahay, iskuulkiisa free yahay. Dhakhtar maanta haddaan u baahdo, ma biriqaan uga baahan ana odagaas? Maa dhakhtar ila iga caawiyo? Soomaali maa iga caawinaysa? Waa may. Asiga xaqi lagu lahay ma uga baahana? Ma uga baahan yaa. Dhakhtar hadduu u baahdo wadankan joogo, anoo shaqeeyo shilinka ma dhiibaya cunugeyga. Dhakhtar hadda hadduu u baahdo, anoo shaqeeyo shilinka ma dhiibaya. Ani waa liiga rabaa lacagta inaan iska bixi lahaa, cunugeyga kama bixinaya. Marka Fartuun gabar Afrika joogto, adinkana ma arkina meelay isku qabeen. Ayagay asagaa gabadhaas iida ninkaas iiga isqabeen, iiga ismehersaday, ayadaa sheegtay, beenna ma sheegaysa. Gabadhaas ninka inuu qabo waa wada ognaa, macnaha waa wada Aamina, because afkeeda xaqiijinaynaa. Laakiin aniga meesha isku qabnayaa ogeedeen Soomaaliya, meesha oo aniga liigu qabay adinka waa ogeedeen. Haddii mataqaanaa dulmi aawadiin iyo mataqaanaa alla ka cabsi la'aan iyo shaydaannimo iyo berri dhimala guryihiina ka shidan tahay. Laakiin aniga meesha liigu qabay, ninkii qabay waxaa ahay wixii lii sameynaya noloshayda bilaaw dhammaad, cunugeyga maalinta adduunka imaanaya, maalintii uu mataqaan galaya, waa wada ogeedeen. Ma fahmaysiin? Marka ducadaas aa ii ducaynaysiin, wallaahi ma niiga baahni. Ilaahay wax kale ha iigu bedelo. Ma niiga baahni inaa ii walwashiin, niigama baahni. Aniga naag shidan oo Yurub ku nool oo karti badan oo meel iska soo saartay baan ahay, ilmaheeda ku filan. Hadda still weli waaba sii faraxsan oo cunugeyga xalay habeenkii ugu horreeyay aan iska rarayay noqotay. Aan dhahay, "Go, iga bax." Waa ka move gariyay qolkeyga. 4 sano, 3 sano iyo barbaa waryaha dhuunta noo taagneed. Garaca orhiyaan ku dhahay, qolkiisaan dalaq siiyey, sariirteyda keligii isugoo saacaawo, gurigeyga goglan oo kale xiran keligee. Maalinta oo odaygaas nolosheeda kusoo biiraya qurmaya sida aan ahay enjoy garaynaya baa hadda ii bilaabata. Xalay sisba uu enjoy garaynayaa. Ma fahmaysaa? Waa soo dadaalay, waa soo dadaalay, waa soo dhafray, waa soo hoogay, waa soo micnaha cunugaygii asaan garab taagnaa, because cunuga ilaa uu 3 sano, 4 sano ka gaaray aad aa ugu mashquulaysaa. Hadda alxamdulilah, wixii ugu horreeyay aan sameeyey waa kaasaa.
Waa isu shuminaynaa, ani asoo isla dheedheelaynaa, iskuulkiisaan geynaa, cuntadiisaan siinaa, calooshaan u buuxinaa, waa u cadeynaa. Just qolkayga anaa iskale, aabbaha wase anaa iskale qolkayga. I don't want to care karo, ma fahmi? Marka Fartuun laakiin waxay ku nooleeda Africa. Africa dulmi badan baa yaalo. Fiiri, aniga naag Yurub ku nool oo wax kasta haysataa ahay oo kira laga rabin, waalid iyo walaal igu kibri karo oo i caynaya ma lahan. Fartuun dadkeeda kooda hor way dheeriyeen. Hadda cunug wacala ani haddaa qaado, Ilaahay iguma saliday, cid ka hadli karta ma jirto. Familkayga Yurubaan ku noolahay, iyagana shil bini aadam markaa u baahan tahay kuu kibraa, soo mogid? Markaasay ku buri karaa. Laakiin naag maanta aan bini aadan u baahnayn oo waxaa ah Ilaahay u baahan, Ilaahay bis iyo caafimaadkayga u baahanahay, cidna uma baahnayn. I don't need nobody, even my family. I don't need nobody. Wallahi xataa kuwa ila dhashtay uma baahni, cidna uma baahni, Ilaahay weyn unbaa u baahanahay, because aniga jag bor i Europa, I live in Sverige, ma fahmaysaa? Marka laakiin gabadhaas caawinaaday u baahneed, garab istaagay u baahneeday, hooyo masaakiin ah Afrika joogto, gabar yaroo qurux badan, she is baby, naag weyn oo nolosheeda dhan kasta u dhisi karta ahaa, ayadoo 19 sano jirtaa la uureeyey oo weliba Afrika joogto, cidna caawinaynin. Ana 19 sano markaan jiray waxaan lahaa afar cunug ku dhawaad saddex, 20 sano markaan jiray afar cunugaan lahaa, laakiin nolol fiican waxaan ku jiro koolkooliso, hoshaan shaqaa lii qabanayo, lugba meel ii taallo oo kibirsan, ma fahmay? Laakiin iyaga ka war, 19 jir meel lagu dayaca, la dhibay ahayd gabadhaas. Saasa aniga ugu hadlay. Tan kale, mar walba jirkayga inay tahaan dareemaa, jirkaygana way tahayoo waa dumar, waa muslimad, waa Soomaali, waa bini aadan, waa ina adeertay, waa gabar Soomaali, waa dumar, haddana waa gabar da'yar siyange, waa gabar da'yar oo masaakiin ah, ma fahmay? Marka ani iyada isku mid ma nihin, ma fahmaysaa? Anigana toos aniga cunugayga meesha wuxuu yahay Soomaali way taqaantaa, Soomaali way taqaantaa waxaan nahay, mana u baahnin noo anaga, ma fahmaysid? Hadduu hadalkaas qiimo niin leeyahan hore usoo dhaha, waa ogtihiin. Hadduu qiimo niin leeyahay dhulka kama qaadin, dhulka ani kama qaadin. Fiiri, luuqo iga soo raadiyay, abudalxo iisoo diray, meel kastoo iisoo maray, dhan kasta oo iisoo maray, taleefonka cunugeyga xataa wuu soo waca. Ani ninkaas ma nii sheegin, intaan keyga wuu ka baloognaa, hadda mar dhawaan ka qaaday. Marka anaa diiday contact inuu ila sameeyo, wallaahi oo bilaah oo talaha anaa diiday. Laakiin ani wax walba niilama socodsiiyo. Ani ma rabi inuu wax ku darsado, anaaba diida. Shalay markay dowladda ay raadinaysana dowladda u baahneed, aniga uma baahnayn. Dowladda xaqeeda ay rabtay, isxaani ani ii sameynayso ma ka ahayn, laakiin dowladda waxay rabtay xaqeeda, xaqeedana meelay saaratay, taas bisay ahayd, ma fahmi? Hal sano aniga maxkamad ii furnayd iyo abaf ma nii sheegay, ma niila socodsiin. Maalinta go-aanka la gaaraya bisaa nii soo sheegay, aan liveka niiga tusay, ma nii sheegay? Waa maya. Meeqay socotay cunugayga oo bilooyin jiray ay bilaabatay operationkaas uu bilaabay, weligay kama soo hadlin, mafahmi? Intaasna ma ahayn wax annaga aan dan ka leenahay. Dowladda waxay rabta xaqeeda inay meel u raacato. Anigana naagland dheeroo kibraaniya ahay, maalinta uu gurigeyga soo galay waxaan ka qaaday 10kiisa nambar, kaarkiisa ilaa hadda waa haaya, ani laysankiisa ilaa hadda haya, Gmailkan dalaq inta ku siistay. Naag waxaa umalaysaa iliisa waxyooda waxay ugu dhici doona, soo ma ogid? Aqoonsigiisa dhakab intaan qabto maalinta oon ka qaaday, aan sawir dhac ka siistay, asaan keen dhaha weliba mogdo asaa meel kasta markaan tagaayay, wax kasta dhag maalinta problemka dhacane dowladda dhakabaan ku siiyey, macal adreeskiisa, 10kiisa nambar oo sakareedka ah aan dhakab ku siiyey. Malweena malweena mogdo, naag isku tashatayaa ahay. Haddana hadda naftirkeeda ani haddaan lacag guursado, ninaana aqoonsigiisa ka haynin oona meela u raacda lahayn.